Mashruucan 80-ka milyan ah ee dalka Soomaaliya lagaga hirgelinayo mashaariicda horumarineed ee uu maalgelinteeda lahaa Banka Adduunku ayaa munaasabadii lagu kala saxiixanayay waxaa sharaxaad ka bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanuu ka tibaax bixiyey mashruucaasi iyo halka uu ku bixi doono.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ammaanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabannay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagtaa 80-ka milyana. Sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd, waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka iyo soo gelaya haddii Ilahay yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanayaan. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabannay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geedi socodka ayada cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madaxay noogu tahay noogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerka.
Dhinaca kale, wakiilka Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika ayaa dhankeeda waxay hadallo ka jeedisay munaasabadaasi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
The signing of this very important project. In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management.
Xaqiiqdii, saxiixa mashruucani waa mid muhiimaddeeda leh. Waxaannu halkan ku haynaa laba mashruuc oo mid ka mid ah uu sharaxaad idinka siiyey wasiirka maaliyadda, mashruucaasi oo Bangiga Adduunku ku taageerayo horumarinta Soomaaliya oo ay ka mid tahay horumarinta dhanka dhaqaalaha. Waxaan aad u ammaanayaa dowladda Soomaaliya sidii ay xilka iskaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha. Mashruuca labaad waxaan xoogga saari doonaa sidii Soomaaliya aan uga caawin lahayn adeegyada bulshada, gaar ahaana caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidii ay mushahar ku heli lahaayeen macallimiinta iyo shaqaalaha caafimaadka.
The focus on education and health services in particular, teachers' salaries, the salaries of health workers who are there to provide services for the citizens of Somalia.